Waxa uu digayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan, oo aan u soo gudbin doonaa warbixin kooban oo adduunya aakhiro anfici doono, sababtoo ah dalku waxaa ku soo batay kooxo ay ka muuqdaan wadaadnimo, balse hawadooda ku fasira diinta Islaamka kuna xukmiya qof kasta oo aan ku fikir ahayn gaalnimo. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa qofka muslimka ah in gaalnimo lagu xukmiyo waa amar culus una baahan baxsi badan. Waxaa idiin sheegayaa ficilka in loo tiiriyo sababtiisu waa bannaan tahay, sida Qur'aanka Kariimka iyo kalaamul Carab ku soo aroortay. Waxaana lagu magacaaba majaas, waxaana daliil u ah Ilaahay qowlkiisa isagoo ka xikaayoonayo malaa'igtiisa ay u yidhaahdeen Nebi Luud: "Ha cabsanin, hana murugoonin, annaga ayaan ku badbaadinayno adig iyo ehelkaaga." Walaal, waxaa idiin sheegayaa yaa wax badbaadiyo oo Ilaahay ahayn? Marka malaa'igta ee Nebi Luud u dhahdo "Annaga ayaan ku badbaadinayno adigii ehelkaaga", ma majaas baa mase waa xaqiiqo? Jawaabtu waxay tahay waa majaas, sababtoo ah xaqiiqada Ilaahay ayaa wax badbaadiyo, malaa'igtana waa makhluuq. Haddii malaa'igtii Nebi Luud "Waa ku badbaadinaynaa" u yidhaahdeen, Nebigeenna Moxamed, naxariisi nabadgeli korkiisa ahaatee, inuu ummaddiisa badbaadiyo maxaa diidayo? Waayo, waa makhluuqa Ilaahay nebiga uga fadliga badan. Tusaale ahaan, doogii wuxuu dhaliyo cooska, xaqiiqada midka wax dhaliyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaal, ha ku kasoomin dadka hawadooda raaca oo majaas iyo xaqiiqo aan kala aqoonin, oona ku xukmiya shirki qof kasta oo ficilka u tiiriya Ilaahay khayrkiisa, oo weliba dhahayaan qofkaas waa.